Ninkii dhammaayoon nolosha ku haystay, ninkii dhammaayo saddexda ilmood markaan aan isdaba gelinayay, aan igu lahayn kala joojiye, darandooriga u socday oo gantaalada iska daba ridayay, waa dhaqaajiyey. Wuxuu ka degay wadankii.
Haye.
Wadankii hadduu ka degay, waa lasoo dhaweeyey, waa loo kala kiciyey. Gabadha lagu darayo hadday gabar qurux badan oo siday u sheegtay ahaan lahayd, way fiicnaan lahayd oo waxba igama tiri lahayn. Ninkayga waxaa la siiyey gabar ayeydii saddexaad u eg, ayeydii saddexaad wejiga uga eg.
Haye, oo weyn?
Maya, yar laakiin.
Laakiin ayadaa u eg.
Laakiin birta barakaada, birta Golis, sooma arkin Golis intay birta la eg tahay?
Haye, oo dheer.
Oo dheer.
Haye.
Oo saa usoo qooxan.
Adkaata. Haye.
Adigu aniga iyada markii la iskaaga barbardhigo, anaa xuurul caynta jannada joogto way ekaanay.
Waan garatay, laakiin adiga dee waa kan waxba dabcay leeyihin, waxaan dabcay ma garanaya anigu. Haye.
Isaga ma sheegin, ayagu xaggee ku arkeen?
Haye.
Inagii waa isku maqan. Wuxuu sameeyey marka Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey arooskii buu galay, arooskii baa lasoo duubay, staadkaa lasoo saartaa. Ninkayga xaggaasu nolol kale ku galay. Gabadhiisu haba fool xumaatay, laakiin reerkaagu waxay kuu fiicnaysiyaan way kuu fiican yihiin, waxay kuu xumaysiyaan way kuu xun yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Marka waxaa jirta, anigu reerkayagii haddaan kasoo tegay wadankii oo intaa aan ka maqanahay, reerkayagii inaan la hadlo ma sheegine, inaan wax u diro oo wax taro habeenka xal ahaa bay ahayd.
Haye.
Marna dee nin hore ay qabo 5 sano xaggaasaan jacayl jilayay. Markii dambeeto dhowr bilood aan ciddadii ka baxay, waxna bartay, mid kalean asna barto, waa kan hadda iga soo dhaqaajiyey oo ilmaha isku nuuga iga dhalay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkayga xaggii buu ku aqalgalay. Marka waan ducaystay, waxaan ku ducaystay, Ilaahow naagtaas il gabdha mooy wax kale ha ka siin. Anigu markaa gabdhaha dee waan iska dhahayay. Markaas waxaan ugu duceeyey oo Ilaahay ka baryay in iyada ilmaha lagu qalo, aniga ilmo dambe aniga aan laygu qalinin.
Haye.
Sidii hadday ahayd, gabadhii wuxuu sameeyey markuu gabadh markii lootri koowaad xaraysay buu kasoo tegey, wuu ii yimid. De waa ninkaygii oo kama xanaaqin, ma dhihin maxaad iga tagtoo naa kale iga guursato, ma dhihin. Anigii oo laysiinin dahab laygu yani masayrtir laysiinin, guri la iga bedelin, dahab la ii gadin, raali noqon lay oran baa anigu israali geliyey.
Maxaa isku raali gelisay marka? Maxaa samaysay?
De waa ninkaagii, waa jacaylkaagii, Ilaahay baa afar u baneeyey, faraha ka qaad, xurriyadiisa sii.
Waleyna fariita iyo bileeya tale, maasha Allah. Gabadhu ninkeedu hadduu guursado waa run, Ilaahay baa u baneeyey, gurigeeda haska joogto, has nadiifiso bes, waxaan dabcayna ha hagaajiso ee la sheegayo. Ku soco.
Sidii hadday ahayd, Cabdiqaadirow, ninkayga waa soo dhaweystay, dee balay bayr reerkaygu sidiibu noogu dhaqnaa. Lootari karaan xadheeyey.
Looti uur kale haddana qaata.
Ha, ayadoo laygu tala, iyadoo aana dhamaysan intii dhakhtarku soo yiri aana dhamaysan baan uur kala qaaday.
Haye.
Uur kale haddaan qaaday, waxaa dhacday aniga gabadhu inaan bilo yar kala horreynay. Ilaahay amarkii marka Ilaahay wuxuu iga aqbalay in aniga aan lay qalin, laakiin inantii la qalo, inantii ilmaha in lagu qalo, laakiin aniga aan caadi u dhalo hadeer.
Haye.
Inantii haddaan anigu gabadheydii, ilmahayga afraad oo gabadh Ilaahay igu arsaaqaan caadi u dhalay. Isna gabadhiisi u tego layiri gabadhi baa la qalaya, haddii la yiri uu isagu tego wadankii aaday oo gabadhii lasoo qalay. Waxaa lagu yidhi naagtaas ilmo fiican bay haysataa, isku nugna way u yihiin, fasax fiican soo qaado, xaggaan fadhiiso.
Haye.
Ayadoo soo shaqeeya kuda lacagta ha soo dirto. Wuu soo wacay, wuxuu igu yidhi saasaa jirta, hooyaa xanuunsanaysa, gabadhii ilmaha lagu qalayana way xanuunsanaysaa. Marka waxa weeyaan xabiibti inaad shaqayso markaad ka baxdo umusha ka baxdo, umulus qaadato Ilaahay kaa dhigo, markaad umusha ka baxdo inaad shaqaysato, dee biilkaygana aad meel soo saadho.
Haye.
Waan fikra, waxaan ku yidhi maa biilkaa meel soo saaraya ha adigu ma soo laabanaysid, dee hooyaa xanuunsan, gabadhiina way waa lagu qalay, ilmihii waa lagu qalay, ilmihii yaraabaan gabadhi yarayd la hayaa, gabadhi taa ilma yar weeyaan, laakiin adigu qof weyn baa too, saddex ilmood baa soo dhashay, waa soo qalan jebisay.
Marka umushis umulis qaata, Ilaahay ha kaa dhigo, hana igu dhaga adkaane, waxaad noqotaa marwo daacadoo saalixada noqo, shaqee, biilkana soo dir.
Haye.
Haye baan iri, maadaama ninkayga aan jeclahay, xoogaa weli jacayl igu jiro, ilmahayga waan dhalay, dhexdaan xirtay oo waan shaqeeyey.
Oo kaalay.
Fiican oo
Marka saa uga umulbaxdayba adaa shaqeynaya, isaga wadankiibu tegaya, kadib waa biilinaysaa maca isaga?
Haa.
Maasha Allah.
Hadday sidii ahayd, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaa gabadhu markaa marbaa jirta wax kasta oo lagu sameeyo, wax kasta oo ay tabanayso, haddii ay wax ku haysato qofka ay ku wadi kadho, laakiin mar hadday waxaasi isa soo xiraan, waa isxirnay albaabadeedana waa xiranay. Inanta jacaylkii wixii ay u qabtay wixii baa is cunay, way xoogaa way yar macaanaatay. Ma ilmo yaroo waa dareemaysaa, gabar oo hooyo waa dareemaysaa, afar ilmood oo isku nuuga wadata oo waqti fiican aan kala weyneyn, misna saddex lagu qalay, hawshay qaban kareen waa dareemaysaa oo culays badan iyo waxaas ma samayn kardho. Ta kalete sii socodka iyo soo socodka iyo hawsha guriga iyo waxaas, adigu dee hawlo badana gabadhu aysan iskaga daba laalaaban karin baa jirta. Markaas kale nasiin bay u baahan tahay, in la daryeelo, iyada la fariisiyo u baahan tahay, waxay u baahan tahay in iyada la kargareeyo.
Haddii laydin keergareyn waayo markaa maxaa dhacaya?
Ya.
Haddii laydin keergareyn waayo ka waran?
Haddii nala keergareyn waayo, muxubadii qofka aan u qabnay way isdhimaysaa, maalin maalinta dambeysa way naaqusaysaa.
Okay, ku soco. Kadib maxaa dhacay? Sidoo u shaqaysaa, lacagtii ma u dirtaa? Imsa bishii u dirtaa markaa?
300, 400 baan u diraa. Marba 350 u diraa, mar baan 400 u diraa, mar baan waxaan u diraa 200, marba intaan helaan u diraa, hadba intaan hela kama hagrado.
Maasha Allah.
Marka xoogaa cindigayga wuu kasoo go'ayaayo, waan ka laabtida waan ka duuduubanayaa, laakiin weli lacagti waan u wadaa. Marka waxaa dhacday inaan maanta dabata ku iri, anigu wax lacag ah oo inta maanta bishaa ka dambeysa aan kuusoo diray ma jiray, isku tasho, haddaad meesha sii fadhin lahayd iyo haddaad soo tegi lahayd aday ku khusaysa.
Haye.
Bishii buu dhamaystay, uu tegid buu soo goostay, wadankii buu yimid. Wuxuu yidhi, masaasaad bilowday? Haa. Awalba waxaad ahayd geed yaro oo reebaadiyayo qarafadoo shalay adoon reer hebel ku dhahaan ilmamaysa dhalino, waa madhalays baaran weyn ma kuu kaa dhalay, hooyan kaa dhigay, waan ku sharfay. Markaas waxaa iska dhigaysaa maanta markaad afar ilmood dhashay, waxaa iska dhigaysaa tiyo keliya, waxaad iska dhigaysaa inaad iska cirkii dhulka u kala hayso, oo ilmaha haddaa anigu dhalay anaa laiga soo hosjiday, mada dhalay. Dee haa, aniga kugu shubtay ilmaha, weel baad ahayd, wuu kugu shubtay anigu ilmaha. Adigu is afdhaaf kadib ya.
Weel bad ahayd buu kuuri?
Haa, weel baad ahayd.
Haye, subxaan Allah.
Adigu waan is afdhaafnay. Haddaan is afdhaafnay, waxaan markaa aniga niyadda afka niyaddeeda soo gashay inaan wadankii tago, reerkoodii reerkaygu maadaamay dee isku reer yihiin, laakiin laba qansaxoo xoogaa iyagu is cunsuriyeeye aan nahay, inaan wadankii imaado, reerkayga aan ku dhaho ninkan halayga soo garsaaro, warqadeeda halayga siiyo.
Waa kow.
Waxaan kasoo degay markaa intaa iri, wuxuu sameeyey ma aqaan, fasaxii waxbuu soo qaatay, wadankii wuu iga soo hormaray. Marka anigu kii wadankii baan aadaya, waan soo tegay aan ku iri. Wuxuu sameeyey Nairobi iga soo hormaray. Nairobi haddaan imid, eedadiisii soo wacday ee ku tiri, gabar baan kuu hayaa qalanjaaya, soo carar. Baa wuxuu ku yidhi, naagti way soo socotaa, ilmihiina way soo wadataaye, saasay tiri, ifuy waxaasay taagan tahay, markay timaado ilmaha yaysa inikala gudbin.
Haye.
Haddaan imid anigoo diyaar la ii yahayo, heegal la ii yahayo, la ii tashtay baan imid. Islaantii marka isaga eedadiis ahayd baa waxay igu tiri, oo ilmaha iyaga weligood iyo allahooda maan arkin, ninka wiilka iyaga baa na tusi jiray, adigu maba aadan nala hadli jirin, mana aadan na tusi jirin. Ninka wiilka iyagana hadda waxaad keentay inaad tiraahdo, waryaa warqadaydiisii, adoo shalay lagaa dhigay marwo lagaa dhigay, adoo shalay lagaa dhigay hooyo lagaa dhigay, waxaad samaysaa gabar ilmaha nagu soo wareeji, dhoocisha deertaana qaado, saddexda wiilna soo wareeji.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta hablaha ma xaq baa lagu leeyahay hooyooyinka in carruurta laga qaato? Xaq ma laydinku leeyahay?
Maya, waxay Soomaalida aaminsan tahay.
Horta guys, su-aal baan idin weydiiyey, xaq ma laydinku leeyahay? Talow carruurtan ragguun leeyihin, annagaa dhalanay, saagan idinkaabaa 9 bilood sidayo yaa ku soco.
Roylo, hadday sidii ahayd, islaantii aan cabaar hadalkii isku celinay, islaantu waxay damacday inay ilmaha xoog iga qaadato. Deedna gacanteeda iyo gacanteedii baa isgaaray, timahan isku dhegnay, islaantu waa isdilnay.
Waa islaanta isdisheen?
Islaantii eedadiis ahayd, Faarax eedadiisii, anigu waa isku hoobanay, madaxii baa isla galnay, timii baa isqabsanay.
Wallahi inaad fariidta iyo billahi.
Iyada marka Naag iyo naag ahaan waa isku aadnaa, laakiin laba naagood oo ninka midna walaashii ahayd, midna in adeertii ahayd baa la socday. Saddexdooda adigu waa laygu tuntay.
Way isuu kaa tageen.
Laakiin ilmahayga laygama qaadan, ilmahayga laygama qaadan.
Wallahi inaad fariidta iyo billahi waa dagaalantahay.
Xoogaa waan dagaalamay, haa. Kor la dilay marka kor buu leeyahay, anu mid baa hoos gashtay, ana labaa kor iga dilaysay. Meesha waan ku kala qabtay, ilmahaygama soo kaxaystay. Waxaan kasoo degay wadankii gobolkan ka degnay baan kasoo degay.
Haye.
Reerkayga baan soo kiciyo, waxaan idhi: "Tollaay, timaha ciidda reerkii ree hebel ahaa oo maxaa la yidhaahdaa tukaha wada ekaa oo saanaha maanta inay saa igu sameeyaan oo islaantii xaggaa joogto masiibada ahayd oo gacmaha dheereed inay maanta i disho anoo intaa leeg." Reerka haddaan u calaacalay, saasaa laygu eegay. Waxaa laigu yidhi: "Shalay markaad ku guursanaysay Maraykanka managaa iskiin siinay, managaa iskiin barnay?"
Haye, reerkii tukaha wadaaga.
Soo idinku ismaynan baran? Haa.
Haye.
Haddana adiga unbaa iska furi kara. Annagu reerka islaameed ee dhisan, qoyska muslimka, waxaan ku kala dumino annaga naga helmay. Sida gabaray batan baad wadaa, reerkaaga ku laabo, reerkaaga dhaqo.
Waan gartaa.
Waa reerka dhammaayo aan garabkii gaashaan kasoo doontay, waa reerka dhammaayo aan islahaa ninka hakaa meelaha kaa mariyaan, xitaa haddaysan dee na kala furaynin ha u cagajugleeyaan. Axsan ninku nin buu ka baqaa.
Haye.
Cagajugleynna ma helin, anigiina qac baa laiga yeersiiyey, nabar xaqdarra Allaha iga dhigo. Reerkiina waxay ku dhaheen: "Annagu afartan ilmood iyo adiga midna meel uma hayna walaal, wadankii ninkaagu joogay iyo reerihiisii ku laabo, ama tuka ha u ekaadaan ama ha u ekaadaan shimbir ha u ekaadaan."
Haye.
Xaaladdii waa igu cakirantay. Markii horeetana marka lacag fiican oo aan dee maxaa la yidhahdaa intaan wadankii ku tago anigu aan isku baxnaaniyo oo dee aan isku filnaysiiyo oo haddii saa xitaa igu dhacdo aan kasii tabaabashaysta ma jirin.
Haye, wallahi Maryan run meel dagaal ka socda way joogtaa. Ku soco. Haye.
Maryan Rune xabiibti, mahadsani, thank you. Sidii hadday ahayd, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan soo laabto anoo madaxa hoos u jeedinaya oo reerkii shalay aan ninkii shalay aan eedadiis rifay, iyaguna i rifay, aan kusoo hoos laabto.
Haye.
Anoo madaxa hoos u jeedinaya, luqunta foorarinaya, ilmahaygii midna wada midna jiidayba, waxaan imid caasimadii kusoo laabtay.
Sorry.
Reerkii unbaan dee hoostoodii kusoo fariistay, soo fariistay, iyaguna dee waa siday rabeen. Oh, marka reer kastaa wuxuu leeyahay laanta wareegto BBC da reer kastaa leeyahay.
Mid warka qaado af dheer.
Ha, wax kastoo igu soo dhaco reerkaygii igu soo dhaheen, reerkan way iga soo horreeyeen. Nin dhaan wada warkaa waa kaa soo horreeyey, maqli jirta.
Waa runa, mid af dheer baa ka warka soo sheegtay.
Ha, belaa kolley belaa waranto BBC sii daysay.
Haye.
Xagga markaan tegay waa sacabka la ii tumay. Allah, oo saan jeclayn, ma ninkayga ka maarantaa, ma wiilkayga saan ku sameeyey, ma wiilkayga saan ka dhigay. Awalba yaa rabay, waxay ahayd wax la fuquuqay oo reerkoodu naceeno, afarta holiya bareega gubano, waa kan xaggii bay cayidh aniga ii tagtay.
Sorry, wallahi billahi waxaad tahay geesiyad garab weyday. Sorry, samarada ka dhiga.
Ha.
Ku soco.
Markaa waxaan marka ballan ku gaaray, go'aan ku gaaray, xilligay doontaba ha noqotee, inaan ninkaas iyo reerkiisa labadaba ka cadgoosto oo aniga hoosteeda yimaadaan, ilmahaasna maalin un dayax sida dayaxa loo raa sida yacni dabka dayaxa loogu raadiyo inay ku raadiyaan ilmahooda.
Wallahi inaad fariidta iyo billahi. Ku soco.
Xaggii haddaan reerkii la joogo oo reerkii say doonaan ila dhaqmaan oo ilmahaygii laakiin aan cidna iga abiyuusin oo ilmahaygii anigu aan happy isku nahay, laakiin qonaya xilligaa qadada kari, xilligaa dabka gal, xilligaa waxa samee, dharka aan markaan dharka dhaqanayo 90 qof dharkood laga keeno, lagu dhaho: "Hooyo iyo waxa iskale heblaaya iskale, hooyo wuxuu ku tiri raaci dharka," oon dharkii wixii iska raaciyo oon leeyahay mar uun baad ka baxaysaa, mar uun hawshaan way soo dhammaanaysaa, iska maxaa la dhahaye dhabarka iska xiro, adkayso, sabraalaha sidkii hela aan ku hayo.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday aniga ina habreeday inay mid habaar qabta oo Sweden joogta ay fariin u dirtoo tiraahda: "Naya, heblaayo ma ka warqabtaa waxa ku dhacay?" May. Heblaayo reerkii iyo ninkoodii saasay ku sameeyeen, reerkii ay ka dhalatayna saasay ku dhaheen.
Haye.
Gabadha marka Maliis iyo Sweden jirto walaashay ah, waa shan qabo shan siidaa ragga kay danteeda ka weydo horay u tuurtaa. Waa naag shaqaysato, kambaniya waaweyn ka shaqaysa, qaybna sheer ku leh adduunka. Hal wiil bay ka dhasho, wiilkeedaasna nolol fiican buu ku noolyahay. Waa naagda adigu isku filnaansho gaadhay.
Waa kan maxaa tiri? Shan qabo shan sii daa.
Ha, yani dee ninkay ka hesha danteeda ka heshana danteeda ka wadataa, kay ka weydana boorsiisa banaanka u dhigtaa.
Adkaata, haye.
Tiibaa marka waxay soo goosatay tigid, soo goosatay deg dega, wadankii bay kasoo degtay, weliba Muqdisho caasimaday kasoo degtay. Tii warka u gudbisay oo ina habreedayana ahayd bay kusoo degtay. Waxay ku tiri, "Nabad xaafadii gabadha gey." Anoo iska fadhiya galab oo warkaas lahayn, laakiin isla aan aaminsana inaan maalin sida malaga aan aaminsana inaan ogahay inaan maalin un meeshaan ka bixi doono aniga carruurtayadu, bay xagga iga soo gashay. Waxay igu tiri, "Hay, maxaa dhaha, Riyaaq, soo labiso, nakeen banaankan aadaynay." Islaantii marka Muusaiga hooyadiis baa soo boda, waxay tiri, "Xagee wadaa xilligan?" Say ku tiri, "Edab yeelo, meesha u socota laguma weydiin, iyadoo 20 jir kugu timid oo la leegsanaysaa, ma meesha u socotaa lagu weydiiyey?"
Walle iyo bile iyo tile, geesiyad baa meesha soo gashay. Magaceed gabadha?
Gabadhaas waxaa la dhahaa Ifraax.
Maryam. Maryam aad u bixiysid Ifraax iyo saa gacanta ka dhiga meesha. Ifraax waaba cadaab cadaabba ku soco.
Royalow, hadday sidii ahayd oon soo labistay oo gabadh raacay, gabadh marka ma aqaanin, laakiin tan la socoto waan aqaanayda, waa ina habreeday. Oon gabadhii raacay, way i kaxayso, waxay tiri, "Nayaa, waa la ii sheegay inaad saa ku jirto oo saa ku jirto oo saa ku jirto oo ninkii saa kugu sameeyey, reerkaagana saa kusoo dheheen, waxma kuu sheega ahaa?" Say tiri, Maxaa rabtaa igu samaysid?" bay tiri. Say tiri, "Waxaan rabaa inaan kugu sameeyo, waan kuu talinayaaye, yes woman noqo, wax allaalihi waxaan ku dhaho samee, samee."
Haye, fariid, wale iyo bile iyo tale.
Ninkaas waad ka cadgoosanaysaa, anaa ku og inaad ka cadgoosanayso, anaa ku tusayo inuu lugahaaga hoostooda qabsado oo kusoo hoos fadhiiste. Adigu waxaan ku dhaho samee, ma samaynaysaa?
Samee.
Yes woman keliya miyay noqon kadhaa? Say tiri, "Haa, laakiin waan jeclahay." Marka baan idhi, marka waxaan ku, "Haa, laakiin waan jeclaho, ninkayga waan rabaa." Nayaa bay ku tiri, "Jacaylku waa dan, jacaylku jacaylkii hore waqtiyadii hore la jiri jiray ma ahan haddeer. Jacaylku waa danaysi, haddaad aragta in lagaa danaysanayn waa la danaystaa. Ma danaysa, danaysi ka fiican waa lagu danaystaa, ma danaysanaya, dantaada aqoonso, maxaa la dhahaa, ta meel ka soo baxo, waxaan kugu taliya yeel, hadal iguma soo celin kadib."
Adkaatay. Gabadhaasi ma ruufiyaan baa mise waa fariid hablo? Gabadhaasi ma ruufiyaan baa mise waa fariid?
Waa fariidda Nolosha way badbaadinaysaa. Haye baan ku yidhi. Waxay tiri, "Ilmahaaga iyo adigu Maraykan idinku celin mayo, Swedenta anigu aan joogo baad tegaysaa."
Waa kow.
Waana amarkayga. Reerkaas hadday isku dayaan inay ilmaha noo diidaanna, waddanka marka waxaa ka jira, haddaba way jirtaa, haddaad damacdo maanta inaad reer soo gabagabayso, aad damacdo maanta inaad reer kasoo cadgoosato, ama reer ama nin ama dee qof un wax kaa kuu geysta, haddaad damacdo maanta inaad kasoo cadgoosato, waxaad samaynaysaa shan nin oo qawlaysataayo tuutaha xiran baad soo qabsanaysaa, shan shan doolar baad siinaysaa subaxi qaadka ay ku iibsadaan. Waxaad dhahaysaa, "Wax alaaliya waxaan rabay iisoo sameeya." Waa lagu soo gabagabaynaya, waxaa rabtinaa lagu soo fududaynaya. Cabdiqaadir waxay samaysay, waxay tiri, "Naya, saldhig baan lasoo hadlaya, reerkaa la iigu wada xirxiro, hadday ilmaha ii diidaan waxaan samaynayaa oo kaleeto niman baan lacag kula soo heshiinayaa si ilmaha aan uga qaadano hadday soo waalwaalaan. Adigu laakiin wax allaale iyo wixii kugu soo aadama dhankaaga geeji, dhankaaga yaan habacsanaan aan ka dareemin." Haye baan ku yidhi. Laakiin markaa aniga waxaan haystaa tigi, muxuu ahaa, baasaboorradeydii aniga iyo ilmahayga gacantayday ku jiraan, lakama qaadin oo islaan iyo awow iyo oday iyo habar iyo cidnagama qaadan, anan baa haystaa. Waxay tiri, "Waxaad igu soo wareejisaa horta xaafadda tag, baasaboorrada soo qaado." Xaafadii baan nimid, magaalada horta iska soo marmarnay, waa iska soo cashaynay, waan soo laabanay, gurigii baan nimid, qolkii aan deganaa baan galay, baasaboorradii iyo wixii dhan baa hoos hoos usoo qaaday, banaankan iyadii ugu keenay. Markaas maanta casirkii markaan baxay, reerka dhegtaa u taaganoo inaan ilmahan la baxsado iyo wuxun bay ka baqayeen. Gabar yar oo kii ilmaha iga dhalay walaashiis abaa la kaxeeyey, qol yaroo dari reer xoogaa u jiro kaleto qol abaa waxaa lagu yiri, "Qolkaas afarta carruur iyo adigu seexda, hadday guriga timaado ay damaadagta inay ilma qaadato kaleeto si ilmaha guriga uga weydo."
Haye.
Sidii hadday ahayd Oo aan gabadhii iga qaadatay baasaboorradii wixii iga qaadatay, aan soo laabanay, waxay tiri: "Carruurtaadii haddeer ma kaxayn karnee, iska seexo, subaxii baan hawlgelaynaa, wax allaaliya waxaan qabsanaa subax baan qabsanaynaa."
Adiga xun baa lagu yeedhanaya. Adigu waxaad tahay birtii aad sheegaysay.
Anigu Yes woman ba ah.
Adu birtii aad sheegaysay golis baa tahay adigu.
Yes woman. Yes, anigu yes woman ba ah.
Haye.
Aniga fududahay.
Hablo, gabadha ma raaci leedeen Sweden ka timid ee dagaalyahanada ah ee rabta adiga carruurtaada inaad kaxayso, laakiin odaygaaga kaa furaysa? Ogow, odaygagana waa jecesha jacaylka, xagga jacaylkana ogaada. Ku soco.
Jacaylku waa danaysi bay ku tiri dee, jacaylku waa danaysi bay ku tiri, jacayl ma jira haddeer.
Wuu jiraa jacayl, wuu jiraa. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo sidii hadday ahayd hameenkii soo hoyday, ilmahaygii baan waayey. Ilmahaygii qolkii aan seexan jiray kuma jiraan.
Waa kow.
Qolkii kaleetana kuma jiraan. Gurigii baan saa ugu soo wareegay sidii, maxaa la dhahaa, diyaaraddii. Waan soo laabtay, waxaan u imid islaanta, waxaan ku yidhi: "Ilmahaygi meeye?" Naaimanina noo seexa bay tiri. Ma waxaan madaa maxay ahayd to maxaa la dhihi jiray, ilmaha qofka markuusa ilmaha in fiican dhalinin. Waxaa saa ilma dhashaad moodaan. Ah, naga seexa bay ku tiri. Ilmaha way, ilmuhu way joogaan, gurigay joogaan. Hooyo, ilmihii ma joogaan, ilmihii xaggaad geysay? Marka gabar yar oo gabdhahan adigu markaa hadda soo kacaya, dhowr iyo toban jirka, waxay tiri: "Heblaaya gurigaas la aaday." In la sheegana lama rabinin marka.
Adiga gaadhaad ka dhacday markaadaa fashilay wixiiba.
Ya. In la sheego oo ilmahan inay xagga joogaan cid ii sheegto lama rabinin. Inaan iska seexdo, subax ilmahaygii oo maqan aan kuwaa beriistaan rabay. Anna ilmahayga waan tagay, markaan soo galo qolkayga ay ila seexan jireen way ka maqan yihiin. Ilmahayga haddaan gabadh yar hadday igu tiri guriga dhankaasay joogaan, xaafadii baan kuri: "Gabadha taa habri kaala ige, sharafay kaala ige." Se ku taa ina ku geenaysa naga seexo, subaxda ilmaha ku imaanayaan. Heedhe, hadda ma seexan kara ilmahayga la'aantooda, ilmahayga kaala ige. Xilligii bay noqotay markaan reerkii buuqii ka badiyay oo ku yuusay oo ka dul yuusay iyagii oo sii seexanay, in gabadh yarada igu daraan oo reer gabadhii ilmahayga kaxaysatay aan gurigeedii hameenkii ku hoydo. Haddaan gurigii imaaday oo hameenkii sidii ku seexday, subaxii baa gabadhii ii timid. Waxay tidhi: "Ilmaha soo saaro." Ilmuhusu guriga ma joogaan? Ha, ama guriga habarta joogaan? May, ilmaha soo saaro, soo bax. Haddaan soo baxay, tiibaa taleefon dirto, waxay tiri: "Hooyay, naagtii shalay galab u imaanaysay iyo tii ilmaha dhashay inay ilmihii kaxaystaan bay rabaan." Reerkii oo macal habartii weyneyd, qof kastaa guriga wixii yaalay soo qaatay, kalxawaaji hadday ahayd, hadday qaadabalaas ahayd, hadday ahayd ul caadi ahayd, qof kasta wax soo qaatay. Reerkii oo ordayahna soo galaan. Tan marka calaamadaay oo iga timaaday Sweden, markay soo tegayso aniga ii imaanaysay oo reedha askartu way u ballansan tahay.
Haye, iyadaa waxaan sii diyaarsatayba, waa mucjisadan.
Way sii diyaarsatay askartii. Waxaan xalay lacagtoodii waxay u kala qorshaysay si subaxii ay hawshan already ugu dhaqaaqdo. Iyagii oo meeshii wada qaandihii wax la soo istaagay bay ku tiri: "Hoo, naagta ilmaha ma dhashay mise ma dhalin? Naag ilmaha laga soo qabtay intiina ma nagu jirtaa? May. Maxaad ku dawaardaysaa marka oo qaandooyinkii u wadatan ulaha u wata? Ma ilmo dhashay, ilmaha dhashay ma ka kaxaysanaya?" Markaasay dhan: "Maya, waad khaldan tahay adigu, xagga adigu joog, gabar af dheer oo dheereynaysa baa tahay, fadhiiso. Ilmaha naagta dhashay waa tan, annaga wiilkayga dhalay lamana kaxaynayo."
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, sida hadday ahayd, gabadha taleefon bay wacatay, hal mar baa afarta gees noo ka soo galay. Waxaa la qabtay habartii weynayd oo dhashay xariibkaygii dhashay, ilamaa reerka kii u yaraayoo budka iyo la ordayey, qaandamilaasta la ordayey, xabsi iyagu ay isla ogaayeen baa loo taxaabay.
Adu markaa miyaad ka nixin sodohda, maadaama jacaylkaaga ninkaagana aad jeceshay, miyaad ka nixin sodohda?
Saan loo naxaa? Sodohdii dhiijisa dharkii dhaq ma aha. Cabdiqaadir, waxaa dhacday ilmahaygii marka anigu dee jaaniska free baan isku haysanaa, ilmahaygii baan kaxaystay, magaalada guri ka mida baan tegey. Tigidku marka ay hameenkii baasaboorradii wixii iga qaadaysay, subaxii intiisan waxaan soo habaysan baa waxay samaysay inay tigid kusoo dhufato. Cabdiqaadir, wax yar.
Haye, biyo cab walaal, biyo cab. Dhukura dagaal bay gashay caawa. Ugu dambeyn Dhukura waxay sidaa yaa sheeko sambacada inay soo qaada bay ahayd. Waxay sheeko geesiyada soo qaadeen. Sheekadan yaa soo maalgeliyay, hablo? Sheekadan Maryan Run baa soo maalgelisay baan u malaynayaa. Sheekadani sambacad maaha, waa inan xaqeeda dhacsanaysa wey.
Yaa habluhu hadday saas isugu hiilin lahayn mataqaanaa, laakiin xaqa bes ay isugu hiilin lahayn, dulmiga ma aha. Hiilka kii dulmiya xaq lama dhahdo hiil, laakiin kii xaqa waa xaq wey. Gabadhan oo kale waa la dulminayey, waa lagu shaqaysanayey, carruurteedii baa maxay haytoy xoog lagu haystay. In la soo furto fatxul Maka waa sidii Maka oo kale, waa in la soo furto. Ma soo laabatay Dhukulo?
Haa, Cabdiqaadir, soo laabtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, tigidkii wixii u diyaarsanaabay soo qaaday. Waxay tiri reerkaas intaan ka baxayno waddankoo diyaaradda ka raacayno oo diyaaradda hawada ka baxayso xabsiga laga soo sii deynayo.
Haye.
Markaan danahayaga dhamaysanay, diyaaraddii aniga ilmahayaga isku hubsanay, bay nimankii la hadashay, lacagtii way u dirtay. Waxay ku tiri dantaan lahaa waan gaaray, soo sii daaya marka.
Haye, no, Kenyadaas, Kenya horta qofkii la rabo maa lagu xidhaa meesha? Maxay ahayd? Wax Kenya jooga ma jiraan? Gacanta soo taaga. Kenya waxaan maqlaa uun qofka waa la iska xidhayaa uun, ama waxaa lagu soo dalbanayaa Afrikaan xoog waaweyn. Ilaa hadda ma ka jirtaa, guys?
Cabdiqaadir, Soomaaliya ama saas.
Calaykum salaam. Haa, laakiin Kenya waxaad dhaaf waxeeda. Kenya ilaa hadda ma ka jirtaa?
Haa.
Saamiiciisa soo dhawaa. Ilaa hadda ma ka jirtaa, guys? Bal soo qora inta kale Kenya cid joogta hadday jirto. Kenya wax badan baa laga soo sheegaa, waayo waaba dal nabada ku soco.
Cabdiqaadir, waan baxnay, waxaan ka soo jeesanay Sweden.
Haye.
Sweden haddaan kasoo jeesanay, gabadhi waxay igu tiri nayaa dhexda xiro, shaqayso, awlaadaadan meel ka soo saar, mustaqbal u samee. Mustaqbalkoodu inuu liito gacantaadu ku jiraa, inuu sareyro gacantaadu ku jiraa. Shaqo marka iyadu markaa kambaniya isha la shaqey jirtay wixii bay geysay, meeshii baa shaqo ka bilaabay.
Haye.
Ninkii marka reerkii markay xabsigii kasoo baxeen oo lasoo sii daayey, ninkii bay waceen, ninkii bay u calaacaleen. Naagtii moogtahay waxay nagu samaysay waryaa, naagta xabsi bay naag baa u timaaday, naagtu naaga ahayd garameyna, naag yaroo af dheer baa daraad ilaa shala gab la socotay, xabsi bay na gelisay, ilmihii yaryarka ahaa iyo iyadii lama hayo, magaaladii ka weynay, guryaan gargaranaynay, waxaasaan tagnoo kasoo weynay iyagiina. Naagtu ilmihii way la tagtay, wadankii kula laabatay.
Haye.
Kii wuxuu ma wadankii kula laabatay? Haa, markaan tagaan dacweynayaa, dhib ma lahan, idinkuna guryihiina iska jooga, way iska dhamaanaysaa. Iyaduna anaa inii sheegaya, xitaa haddaan wadankii taga, xitaa iyaduna haysan mayso, anna haysan mayno, haysan mayo. Soo sharkan ilmaha u dhiibaya, dowladda la wareegaysa ilmaha, iyana calfan mayso, anna calfan mayo.
Haye.
Iyadii markaa iyadu caawa allaale maca reerkeedii iyadoo ay ka dhalatay meelay aadami yaqaanaan keliya gabadhii habarwadaagta ay ahaayeen oo sheekadeeda gabadhan gudbisoon baa garanaysa inay Sweden joogaan.
Haye.
Sweden bay joogtay, Sweden bay muddo fiican ka shaqaysanaysay. Wax allaale iyo wixii number ay wateen oo iyagu lahaayeen, hadduu macalin Muusihii ku jiray, waa la baloogay.
Haye.
Marka ilmihii yaraa waxay u shaqaysato waqti fiican xaggaa joogto, iyadii gabadha ilmahabreedka aan nahay aan xaggaa joogno, gabadha yarna ilmaheedii iyo wiilkeedii u jooga, anna afarteeda yar, shanta ilmood aan meel ku haysano, isu guri degnay, noloshii noo kala kacday. Hadda iyo kow soo kacay, maxaa la dhahaa, ka bogsaday wixii horeeto dhanba. Baa maalin maalmaha kamid waxaa laga soo wacay Facebooka.
Maasha Allah. Haye.
Waa Cabdigii.
Haye.
Waa Cabdigii oo calaacalaya: ilmahayga xagee aad geysanaya? Maraykan ma joogtid naya, Soomaaliya ma joogtid naya, Kenya ma joogtid, xagee ilmahayga laaday naya, xagee fadhidaa naya, xagee joogtaa? Waxbuu daldala. Waxaa ku yidhi dantaada adeer ka hadal, dantaada ilmahan iyo waxaa inta iska dhis, ilmahan tii laga soo qabtay ma tihid, waana kaaga dhaaran haddaad tiraadi ka dhaaro, ilmaha anaa dhalay, anaana aqaano wixii dhalay, dantaada ad ii soo wactay sheego. Soo naagtaadii u ekeyd quddada u ekeyd ma haysatid?
Haye.
Haasoo ilmo kumaysa dhalin? Ha, ilmahaasaa kuwaana dhalay.
Haye.
Xariifka waa kan, waa ku beriyey oo yaa dhalay ilmaha? Yaa kaa dhalay? Anigu maan kaa dhalin, waxaa iska ilow. Marka tan ilmahareedkana waxay ugu tiri haddaad ku tiraahda ninka ilmahan anaa dhalay oo waan ka dhaaran, adigu waad ka anigu waan kaa dhaaran karaa inaan adigu aada dhalinin, ninku wuu xanaaqayaa, inuu iska kaa daayana way dhacdaa, inuu kula sii daldalmana way dhacdaa. Laakiin adigu ninkan adoo wadnaha goynaya waxaad ku tirahdaa ilmahan inaan anigu dhalay baan ku dhaaran karaa, laakiin adigu dhashay baan ka dhaaran karaa.
Haye.
Ilmahana aslan hooyo iyo abti baa ku dhaarta. Waa kan ninkii khalkhalay oo yiri maxaa siri ilmahan uma dhalin, ruuxa iska ilow, ilma waad dhashay waana haysataaye, buuqa iyadaa baa lagu yiri, telefoon lagu jaray.
Haye. Haye, aad ku tiri kabaha iska bixinaysaa marbe ku soco.
Waa xagsanayahay. Sidii hadday ahayd oo meeshii weli joogo, maalin dambeetaa waxaan ku yidhi, madaxayga isii, ifur. Ile marka hore dhan warqadii waxa uma soo jeedin inaan ilmahan meel u sameeyo, shaqaystoon, xoogaa istaagoon istiiriyo baan ku jiray, moogtaa ku tira jiray. Waa istaagay, dhexdii waan maradii waan ka furtay oo xoogaa hadda waan kala baxay, lacag fiican waan shaqeeyey. Adu markaa 2 sano meelahaas, 3 sano waan ka maqanahay. Wuxuu igu yidhi markaa, ma rabtaa inaan ku furo? Haa, ilmahay igu soo wareeji. Ilmahaygii igu soo wareeji, Nairobi isugu kaaya keen.